بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 25aad ee ka mid ah min kitaabi aladab lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun irxam man fi lardi, wuxuu baab yahay u naxariiso dadka noolaha ku nool adduunka. Xadaثna Xafs bn Cumar qala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Qabiisa bni Jaabirin can Cumar radi allahu tacaala canhu qaal: laa yurxam, looma naxariisto, man laa yarxam, qofkaan naxariisanaynin, qofkaan aadamaha iyo makhluuqaadka u naxariisanin, Ilaahay asagoo uma naxariisto. Walaa yukfar, looma dembi dhaafo, liman laa yakfir, ninkaan dadka cafinin ama khaladkay ka galaan aan u dhaafin, asagoo aan dulqaadka yeelanina, Ilaahay subxaana wa tacala asaguna dembigiisa ma dhaafo. Walaa yutaabu, lagama toobad aqbalo, calaa man laa yatuub, ninkan dadku hadday usoo noqdaan khaladkay ka galeen raallah u yidhahdaan aan yeelayninna, asaguna lagama toobad aqbalo. Sidoo kale toobadiisa lama aqbalo ninkaan alla u noqonin. Walaa yutaabu, lagama toobad aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisiiyo noqoshiisa ma yeelo, calaa man laa yatuub, qofkaan toobad keenin. Haddii madaan toobad keenin, maxaa laga aqbalaaba? Qofkan alla isu dhiibin ee dembigu gale ka soo noqon ee Ilaahay soos dhigin, as waxba lagama yeelo. Walaa yuuqa, lama dhowro, lama ilaaliyo, xumaanta iyo meelka dhaca lagama ilaaliyo, man laa yatawaqa, ninkaan dhowrsanayn, ninkaan isagu dhowrsanin in is ilaalinin, Ilaahay ma ilaaliyo weeye. Idan maxalu shaahidku waa laa yurxam man laa yarxam, looma naxariisto qofkaan naxariisanin. Aljazaau min jinsi alcamal weeyo. Haddaad naxariisato, Ilahina waa kuu naxariisan. In badan baynu soo maray addoommo makhluuqaad iyo bahaa'im iyo ey iyo bisada u naxariistayo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu janno geey, dembigooda dhaafay. Xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim, yacni ibn Culaya, qaala xadaanaa Ziyaad bn Mikhraaq Abulxaarith Albasri can Mucaawiya bni Qura bni Iyaas Almuzani, laqiya kaiira min asaxaaba, can abiihi, aabihi marka Iyaas Almuzani, Qura bnu Iyaas Almuzani waa saxaabi. Qaala saxaabiga Qura bnu Iyaas wuxuu yidhi: qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inii la adbaxu shaata fa arxamuha, neef adhi aan gowraca, nabi Alla, waan u danqada, u naxariista. Inii anugu la adbaxu shaat, ashaata, neef adhi aan gowracaa, fa arxamahu, waa u naxariisana, waa u danqanaya. Oo mase qaala wuxuu yidhi: innii la arxamu shaata an adbaxaha, neefka adhiga waxaan oga naxariisanayaa inaan gowraco, oo markaan gowraco waan ka wareegaysanoo maray naf ii qabatay mooyeene kuma degdego, nabi Allow. Qaala suban wuxuu uhi: washaata in raximtaha raximaka allaahu maratayn, haddaad neefka adhiga u naxariisato u danqato, waa xayawaan nool weeye, raximaka allahu, Allah kuu naxariisanaya, maratan, laba jeer buu nabigu hawshaa ku celiyey. Oo nabigu marka wuxuu bogaadinaya, aadna ugu bogahaya makhluuqaadka in loo naxariisto, kiiba kuu ka tabar yaryahay ee ka taag daran yahay in loo danqado, loo nuglaado, inay qiimo badan tahay. Xadaanaa Aadam bnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucb bn Xajaaj can Mansuur, yacni bn Muctamir, samictu Aba Cuthmaan mawla Mugiira bni Shucba qaala yaquulu: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul: samictu nabiya sal lay slam asaadiq almasduuq, Nabi Maxamed baan maqlay, asaadiqa runlowga ahaa, almasduuqu loo rumaynaya wuxuu sheegaba, maxaa yeele macsuumka ahaa, Abalqaasimi, Abulqaasim, Qaasim aabbihii ah, yaquulu asagoo: laa tunzacu araxmatu ila min shaqiyin. Asaadiqu nabigu waa fii abcihi, waa isagu Ilahi wuxuu ku khalqay inuu run sheego, runtana ku dadaalo. Almasduuqu looga qaato, hadduu wax sheegana laga rumaysto. Abalqaasim waan maqlay isagoo leh: laa tunzacu araxmatu, naxariista lagama siibo, lagama mariyo naxariista, ilaa min shaqiyin, mid ayaan daran mooye, qof ayaan daran baa naxariista laga siibaa oo naxariis laawan noqda. Xasanun buuri sheekhu uri, bal huwa saxiixun, sida sawaabka ah. Marka Xaakim iyo kheyrkiina waa saxiix yeelaan. Wadaadka hore marka Abulcuthmaan Attubbaan, Abulcuthmaan Atubbaan baa le, mawla Mugiira bnu Shucba, magaciisa Saciid ibnu Saa'ib baa lagu sheegaa. Saciid ibnu Saa'ib niman waxay dhaheen ma ahee, waa Sacad. Niman waxay dhaheen waa Cimraan magaciisu, waa Cimraan magaciisu. Rawaa canhu jamcun, jamcu min athiqaat baa wax ka wariya. Wadakara Ibnu Xibbaan fii hiqaatihi buu ku sheegay. Wa xasana lahu Tirmidi hada alxadiida, xadiidka haddaaynu marayno Tirmidi u taxsiiniyaa 1923 raqamka ah. Bukhaari xadiid buu u tacliiqiyaa fi saxiix, waxtaja bihi Nasaa'iyu 2021.
221, cafwan. Marka ninuu Nasaa'i xujaystay calaa tacanutihi wa tashadudi fi rijaal, Tirmidana u saxiix yeelay xadiidkan, u taxsiniya aan dhaho, Bukhaarina mucalaqaad uu ka wariyo, waxtaja bihi fi ladab, Ibni Xibbaana hiqaadka ku sheegay, wa rawaa canhu jamcun min athiqaat. Intaa waxaa dheer, ninka le Mansuur Muctamir laa yarwi ila can hiqa, wa hada min fawaa'id alxadiid, fawaa'id isnaadiya weeye. Mansuur Muctamir haddaad meesha ku haysaan laa yarwi ila can hiqati cinda ahli cilmi alxadiid. Ninka intaasuna iskugu darmata markuu u yaryahay waa saduuq ama waa nin hiqa ah. Marka xaafidku hadalkiisa uu taqriibka ku yidhi waa maqbuul oo uu daciif ka wado waa hayru daqiiq. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Ismaaciil, yacni bn Abi Khaalid Alaxmusi, akhbaranii Qays bnu Xaazim, Qays bn Abi Xaazim cafwan, qaala wuxuu yihi wadaadka taabiciga: akhbarana Jariir bn Cabdillahi Albajali can nabi sal ly slam qaal: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkaan dadka u naxariisanin Ilaahayna uma naxariisto. Baabu raxmat alciyaal, wuxuu baab yahay in ubadka loo danqado, loo naxariisto. Xadaثna Xaramiy bni Xafsin qaala xadaثna Wahayb, yacni ibna Khalid Albahili, xadaثna Ayub Asakhtiyaani, Ayub bn Abi Tamata Asakhtiyaani, can Camr bni Saciid Abu Saciidin Albasri, Camr bn Saciid Abu Saciidin Albasri, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal: kana الnabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam arxama annaasi bilciyaal. Nabigu wuxuu ahaa axadka ugu naxariis badan, ugu danqashada badan, ugu nugul caruurta iyo ciyaalka, ubadka. Wa kaana lahu ibnun mustardacun fii naaxiyati almadiina. Nabigu wuxuu lahaa wiil, waa Ibraahim, Ibraahim ninkii yaraa ee Maariya ay dhashay weeye. Wa kaana lahu lirasuuli lah, rasulka waxaa u ahaa ibnu ilmo yar mustardacun la nuujiyo fii naaxiyati almadiinati, Madiina darafteeda. Gabadhii nuujinaysay baa marka xaafadda Casha oo daafaha Madiina ku taallay joogtay. Wa kaana di'ruhu qaynan wa kunna naatiihi. Wiil buu nabigu lahaa lagu nuujiyo ee xaafad ee duleedka Madiina ka mida. Wa kaana di'ruhu, di'rugu haddee inagu ma naqaan af Soomaaliya aan haddaan u garanay. Di'rugu waxaa weeye wiilkaada ama ilmahaada islaanta nuujinaysa ninka qaba, maxaa la yidhahdaa? Ilmahaad waad dhashay, haweeneyda kuu nuujinaysa ee naaska jaqsiinaysa ee ninka qaba maxaad tidhahda idinku? Anuu af Soomaaliya u garan maayo. Hay Sheekh Ciisa, meesha adaa u madaxweyne. Waxaa inagu dhaqan u leenaha maa marka ma garanaysaa. Ayib, di'rugu intaa unbaa laga wadaa. Wa kaana di'ruhu, xaas ninkii islaantii ilmihiisa nuujinaysana wuxuu ahaa qayna, nin birta garaaca. Qayna waa dadka farsamada iyo faryaamada tooriyaha iyo hubka tuma, qalabka sameeya yaa qaynka la yidhaahdaa. Ninka xadaadka idinku aad tidhahdaan, xadaadka aad ninka birta tume ee tooriyaha iyo waramada iyo seefaha ka shaqeeya ee saanica ayaa la yidhahdaa qaynka. Wa kaana di'ruhu, gabadha wiilkiisa nuujinaysa ninka qabana wuxuu ahaa qayna, nin farsamada yaqaano birta garaaca. Wa kunnaa na'tiihi, waanu u tegi jiray. Markuu nabigu muddo wiilka ka maqnaadaba wuu booqan jiray, wuu soo fiirin jiray, waanu raaci jiray suubana calayhi salatu salaam markuu wiilka soo booqanayo, reerkaana uu u tagahayo. Wa kunnaa naatiihi, ninkaasaan u tegi jiray qaynka ah. Waqad dakhana albeyta biidkhirin, asagoo gurigii ku qiijiyey dhurbo ama maadh ama duur waxaad tidhahdaba. Ila nin wax shidhaya oo bir shubahaya dab unbuu shidi soo maaha. Dabkiina marka meel goonida dabka kuma shido, birta kuma tumee, gurigiisaa u ah yaa xafiis u ah oo meesha wax ku samaynaya u ah. Gurigiibuu marka dab ku shidaaya, guriga wada qiiqahay, ilmina uu dhex joogaan u tegi jiray buu leeyahy saxaabigu Anas baa ka sheekeynaya. Wa kunaa naatii, waanu booqan jiro, u tegi jiray. Waqad dakhana albeyta, guriga asagoo dakhana albeyta, guriga asagoo qiijiyey biidkhirin, dhurba ama maadh bay wadaaduna dhihi jireen. Idkhirkuna dee inagu wuxuu inoogu dhowaan wey, waa bahal ka bixi jira Maka buuraheeda oo markay u isticmaali jireen guryaha iyo xabaalaha iyo ay u isticmaali jireen. Marka wadaadaheenna uun dhurba iyo maadh bayna dhihi jireen, ama cawsun la isticmaalo. Fa yuqabilhu, nabigaa dhunkan jiray wiilka, wayashumu, waana ursan jiray. Caruurta waa udgahayaana waa la jecel yahay. Nabigu intuu wiilka qaado dhunkan jiray, wuuna markaas ursan jiray oo markaas sankuu saari jiray. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadaثna Marwan bn Mucaawiyata Alfazari qaala xadaثna Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: ata الnabiya rajulu wamacahu sabiy. Ata nabiya, nabigu waxaa u yimid, Rajul nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wa macahu sabiyan, isagoo ilmo yar wata, ninkaa ilmo yar buu sitay. Fajacala, wuxuu gudagalay ninkii, yadumuhu ilayhi, wiilkiina xaggiisa usoo riixayo, xaggiisa usoo dumayo oo laabtii boga u gashanay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu atarxamuhu, ma u naxariisanaysa, ma u danqanaysa waxaad wiilka iskugu nabayso, ma naxariisii jacaylbaa? Qaala nacam buu nabigu yidhi wadaadkii saxaabiga ahaa. Qaala subhan wuxuu yidhi: faallaahu arxamu bika minka bihi wahuwa arxamu araaximiin. Nabigu saasuu marka ugu caddeeyey saxaabiga. Faallaahu alla weyne subxaanahu wa tacala ayaa arxamu bika, adiga kaa naxariis badan, arxamu bika, adiga kaaga naxariis badan, minka, adiga xaggaada, bihi bilwalad. Ilaahay baa marka adiga kaaga naxariis badan wiilka. Aduu inaad naxariis wiilka u dhunkanayso oo iskugu nabaysaad sheeganaysaay, Allah adiga kaaga naxariis badan wiilka, adiga kaaga roon. Wa huwa allana arxamu araaximiina, inta naxariisata Allah u naxariis badan, adiga iyo asagaba Allah idiin naxariisanay. Naxariista adiga kugu jirta Ilaahay baa ku geliyey, wa hada min raxmatihi. Ayib, asaga in loo naxariistana Ilaahay baa abuuray oo hawshaa keenay. Macaanida iyo makhluuqaadka baa Allah iskale. Marka Ilaahay waa khaaliq aad leedahay, ma aha inuu abuuro keliya uun maxsuusaadka iyo acyaanta iyo dawaata, caqliga, garashada, fikirka, naxariista, danqashada, naxdinta, geesinimada, macaanidan iyo sifaadkan nuxur kale Ilaahay baa abuura subxaanahu wa tacaala. Axadka tilmaantan qaadanaya Allah abuuray, labaduba asagaa iskale. Baabu raxmati lbahaa'im, wuxuu baab yahay mayeedhaanka, jamcu bahiima, in loo naxariisto, idna inay diinteenna ka mid tahayo khuluq iyo dhaqan wanaagsan uu yahay. Xadaana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadaanii Malik bnu Anas oo abtigii ah, Ismaaciil iyo Maalik waa weliya abtigii, can Sumay mowla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal: baynamaa rajulun, xilli uu nin yamshi soconayay, biariiqin ay fii ariiq, xilli uu nin wadahayay, ishtadda bihi, waxaa ku daraaday alcatashu, oonkiiba iyo haraadkiibaa ku daraado, haraad badan iyo oon badan baa qabtay nin wadda hayay oo musaafir ahaa. Fawajada, wuxuu helay bi'ran, ceel buu la kulmay ninkii jidkii waddada hayay musaafirka ah ee oonku uu dilayay. Fanazala fiiha, wuu galo ceelkiibuu ku dego, waa galay. Fa shariba, waa ka dhacbay biyihii. Uma kharaja, wuu soo baxay. Faidaa kalbun yalhathu, markuu soo baxayba mur wuxuu ku yidhi eyl carabka laadinoo dacda carabka la dhacahaya. Faidaa kalbun waaba eyo yalhathu, laalaadinaya carabka. Dhaqan bay iskaga tahay eygu inu carabka asagu in taxmil calayhi yalhad oo tatruku yalhad baa Qur-aanka lidinku yidhi. Haddaad kula boodana eygu waa hiraanhirahaya, haddaad daysana waa hiraanhiraya. Eygaasoo yaakulu cunaya athara, dacda, min alcatashi, min ajli catash, dacda iyo biyihii dhiiqada ay dhoobadii yuu carabka la dhacahaya. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa hada alkalb, eygan waxaa gaadhay oo qabtay, min alcatashi, oonka xaggiisa, milu aladii kaana balaqani, wixii aniga i gaadhay baa gaadhay. Hadda wuu arkay wixii asagu hadda uu soo maray, Ilahay uga gargaaray buu arkay eygii asagona ku dhiban. Fanazla albira, ceelkii buu dib ugu noqday. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey, khufaahu baa ii dhigan, khufayhi baana fiicnaan lahayd oo asharka ah, labaduna waa bannaan yihiin. Famala'a khufayhi, bacdu nusakh baa qoraya famala'a khufaahuna waa dhigan tahay. Famala'a khufaahu, labadiisa khuf buu soo buuxiyey, labadii khuf buu biyo ku soo qaaday. Khufkan hadda kii biyo ma celiya, midkan idiinta laga sameeyey, boorsooyinka balastiga kuwaasaa biyaha qaban kara, ama maqaarkii lasaanta laga sameeyey. Uma amsaka, wuxuu ku soo qabtay labadii khuf, wuxuu ku soo qabtay bifiihi, afkiisuu ku soo qabtay. Ila ceelka inaad soo fanatuu kaa rabaa inaad soo korto, haddii gacmaha biyo ku wado ceelkii ma soo kori kartid. Marka biyihii baa afka ku soo qaatay oo ku qabtay, wuu qaniinay, ceelkiina labadii gacmood buu ku soo fantay. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabshay. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa hawshaa ugu mahadnaqay, yani Ilahay baa ugu dambi dhaafay hawsha, Ilahay waa u bogo, waa bogaadiyow. Fashakara allaahu lahu, Allah addoonka arrinkaa asagaa ugu mahadnaqay ama u bogo ku ammaanay. Fagafara lahu, Ilaahay baa markuu u dambi dhaafay. Qaaluu yaa rasuul Allah, wa ina lana fi lbahaa'imi ajra. Taasi macnaheedu waxaaba ma inaan bahaa'imta ajir ka helaynaa? Idan saxaabadu way fahmeen, ey oo xayawaanaadka midkii loogu necba ah ama ugu liitay la caydhin haye ee 7 goor ha layska dhaqan la yidhi, ee marna hala dilaba hala laayay, waxaa midka wixii aan lagu ugaadhsanayna ama ummadda nacfi aanu lahayn, wadaadda qaba in la laayaba, waxa weliba kamid la sii dila ay qabaanba iyo waa mansuuqba, waa laysku hayaaye. Waxay dhi Nabi Allow, ey haddii wax laga helay, xayawaan kale maxaad moodaa? Wa ina lana fi lbahaa'imi, wa ina lana, waxaa noo ahday Nabi Allow, fi lbahaa'im ay fii raxmati lbahaa'imi, Inaan xayawaanaadka u naxariisan ama aan daryeelno, ajran ajr inaan ka helayna miya? Qaala fii kulli daati kabidin radbatin ajrun, fii kulli daati kabidin radbatin ajr. Mid walboo beer qoyan leh oo xayawaan noola ah ajr baa ku jira. Daatu kabidin, fii kulli daati kabid, kabidkoodu waa beerkaade, daati kabid, saaxibatu kabid baa loo jeedaa. Radbatin qoyan waa maxaa? Nool baa loo jeedaa. Wax walboo beer nool leh oo xayawaan nool ah kuu doonaba ey iska badaay, wax ka sii fiican iska badaay eyga xataa ajrun baa ku jira haddii wax la taro oo loo naxariisto oo la dhaqaaleeyo bini aadamka. Marka maxaad moodaa kaba sii wanaagsan wey. Walxadiidu fi saxiixayn. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadaanii Malik bnu Anas oo aabihii abtigii ah, can Naaficin mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara oo mawlihiisii ah, ana rasuul lah sal ly slam qaal: cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisababi hira oo fiida aad sabiya dhihi jirteen. Haweeney baa la cadaabay, waxaa loo cadaabay fii hiratin, bisababi hiratin, yaanyuur ama bisad ama mukulla ama basho darteed baa loo cadaabay, ku xadgudubta. Nabi Allow, maxay samaysay? Xabasathaa, way xanibto, way xidhay bisadii, xataa maatat juucan, ilaa ay gaajo iyo macluul u dhimatay. Fadakhalat annaara fiiha, ay bisababiha, naar bay ku gashay darteed. Xadgudubkay xayawaanka u geysatay ayaa Ilaahay ku cadaabay. Yuqaalu, wallahu aclam, waxaa la odhan doonaa aakhare lagu odhan doonaa: laa anti acamtiiha walaa anti saqiitiiha xiina xabastiiha walaa anti arsaltiiha faakalat min khashaashi alardi. Aakhare marka la xujaynayo ee maxkamadda Ilaahay la saarayo haweenayda bisada saa u gashay, waxaa lagu odhanayaa: laa anti, adugu ma tihid, adcimtiha mid quudisay, abad xidhidee maadan quudinin oo waxa maadan tarin, walaa anti saqiitiha maadan waraabinin, saqaytiha maadan waraabinin, xiina xabastiiha markaad xanibtad xidhay. Haddaad xidhayn biyo maadan siinin, baad maadan siinin, walaa anti arsaltiha maadan sii daynin oo iyadaa warsan lahayd. Haddaad sii daysan ayadaa shaqaysani oo fa akalad ay cunto min khashaashi alardi, ay min xasharaati alardi, dhulka xasharaadkiisa, cayayaankiisa. Labisad waa taqaanaan, doog iyo caws midna ma cuntee, khashaash khada in la kordhaba asac yaa wanaagsan. Qolyo godana waa jiran oo khushaash yidhaahda. Idan waxaa la odhanhayaa maadan quudinin, baad maadan siinin, biyo maadan siinin, maadan sii daynin. Marka de waa ciqaab weeye. Marka dad ciqaabtay adun waa lagugu cadaabahayaa. Marka haddii bisadba laysku cadaabay, dadka aadamaha cadaabaya, xaqdarro ku cadaabaya, ku garaacaya, ku xanibaya, ku xidhahaya, dad iyo dunyaba dhaafinaya, mustaqbalku lahaa mid adduunyada aakharaba seejinaya, iyagu waa ka daranyihin soo maha. Xadadana Maxamed bn Cuqbata Addawsi qaala, wuxuu uhi wadaadka waa Maxamed bn Cuqba ibn Harim, dhowr goor baynu soo marray. Xadadana Moxamed bn Cuthmaan ibnu Sayaar Alqurashi Albasri qaala xadana Xariis ibn Cuthmaan Alraxabi qaala xadana Xabaan ibnu Zayd Asharcabi can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacaala canhuma qaal can Nabi sal slam qaal: irxamuu turxamuu wاغfiruu yakfir illaahu lakum, weylu liaqmaaci alqowli, weylu lilmusiriina aladiina yusiruuna cala ma facaluu wahum yaclamuun. Irxamuu, naxariista, turxamuu, waa laydin naxariisani. Makhluuqaadka, mayeedhaanka, bini aadamka, axad walboo nool u naxariista wixii markaa sharciguusa idiin diidin naxariistiisa. Waqfiruu, dadka u dembi dhaafa oo axadka idinku khaldama cafiya ee cafis idinka dalbada, iyo hadduun dalbaninba yakfir allaahu lakum, Allah idin dhaafaye. Weylun, cadaab iyo inkaare waxay u ahaatay liaqmaaci alqowli, weedha dubladeeda. Aqmaacu waa jamcu qimac ka dilacin, qimacuna waa baalka inagu dubladda aan dhahno, mise dubaalad baan dhihi jirnay. Weelasha afka yar sida jiirigaanka iyo foostooyinka iyo marka biyaha lagu shubay ama subag iyo saliidda iyo shidaalka iyo waxyaabaha dareer lagu shubayo ee laga boqo inay daataan, baalka afka loo geliyay asagoo afka ballaaran xaggana ka dhuuban, maxaa la yidhahdaa? Soo dublad lama dhihi jirin? Ayib, dubaalad baad dhahdaa. Laambada liifkeedana maxaa la odhan jiray? Kala duwa hadde, midna waa dubaalad, midna waa dublad lagu shubo. Midda laambadana
Fadiil ama dubaalad.
Fatiil waa af Carabi, anaga af Soomaaliya ii sheeg. Inaad fahantaan baa muhiima, intaan baan u jeedaa. Waylun.
Inkaar iyo waadi cadaabeed wuxuu ahaaday iyo hoog liaqmaaci alqowli, weedha wanaagsan kuway ka dusayso wey. Macnahaasaa loo jeedaa. Dubladdu maxay samaysaa? Wuxuunbaa lagu shubaa, wixii lagu shubaa iyadu ugu dhaafaa, waa lagu adeegtaa keliya. Weelkaa weyn ama jeerigaanka ama foostada ama haanta laga sameeyey biraha hadda ilaan afdhuban baa jirtay oonteenna ahayn, nacfiga halkan buu taga, ayaduna wuxuu ka dusaa uu u dhaafaa, kama faa'iidaysato, waxba kama reebato. Dad waxaa jira khayrkii wanaaggu halkaa uu ka galo, xaggan uu ka baxo oon dheefsadin oo dubladoo kale ah. Nabigu tii buu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Weylun, inkaar iyo cadaab wuxuu ahaaday liaqmaaci alqowli, weedha wanaagsan iyo khayrka dubladihiisa. Aqmacade waa la jamciya, de qimic markuu hal dublada yahay wey, aqmacde waa dublado wey. Ayib, idan macnuhu waa maxay? Waa kuwa aan khayrka iyo wanaagga aan dheefsanin, ee uun hadalku ku duxin, een ku cibro qaadanin, een ku waana qaadanin, ee uu ka duso sidii leebkii. Kuwaas waa ayaan daran yihiin. In marka maantao dhan wacdi iyo aayado Qur'aan iyo axaadiis lagugu wado oo salaf lagaaga sheekeeyo, markaad halkaa ka dhaqaaqdana bartaada aad ka miisto, waa inkaar iyo ayaan darrow. Weylun, inkaar waxay u ahaatay iyo cadaab iyo hoog lilmusiriina, kuwa xumaanta ku dhaga adayga, aladiina kuwaasoo yusiruuna ku dhaga adayga calaa maa facaluu, waxay sameeyeen min almacaasi wey, macaasida ay samaynayeen bay ku dhaga adaygayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya wuxuu inay macsiyo tahay. Wadaadkaa hore marka Maxamed Cuthmaan Ibnu Siyaar Alqurashi ayaa xoogow wax laga sheega, ninkaas ayaa xoogow wax laga sheega. Doorka hore waxaan marray inuu majhuul xaal yahay oo xaafidkuna maqbuul buu yidhaahdaa. Majahaaladana Daara Qutni baa sheegay, baa laga soo guuriyaa. Markii la taxqiijiyeyna warkaa Daara Qutni kama sugno ninka asaga. Sawaabkuna waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiya, Bukhaarina adabku wax kaga wariya. Abu Xaatim Ar-Raazi ayaa xoogow asagoo dacfi ku sheegay ninka asaga ah, dacfi buu ku sheegaa. Ayib, Daaraqutni tajhiilkiisu ma sugno, ma sugno. Wax jarxiye oo weyn oo Abu Xaatim oo marka muntashida aan ka ahayna lama hayo, marka inuu saduuq aan ku dayno insha Allah. Wadaadkan dambe marka Xabaan ibnu Zayd Asharcabi, asagoo Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiya, xaafidkuna taqriibka wuxuu yihi waa hiqa, sidaasuu maray. Ninka la odhan jiray Yacquub Alfasawi, Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi, fi kitaabi taarikh wuxuu ku sheegay ninkan dambe min hiqaati almasriyiin buu ku tiriyey. Intaa waxaa dheer Xariis ibnu Cuthmaan waynu soo marray, shuyuukhu kullum hiqaat. Xariis ibnu Cuthmaan Alraxabi can Xabaan, Xabaan marka waa sheekhu Xariis, wa shuyuukhu Xariis cinda nuqaadi waa hiqaatun, siduu Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay sheegeen. Xadiidku marka waa saxiix. Xadana Maxmuud ibnu Khayla Abu Axmed Almarwazi, 356 markaynu soo maraynay ninka Maxamuuda aabihii marka waxaynu ku carabka waxaa ku dhaca Cabdaan, Cabdaan, Cabdaan baa ku dhacay carabka, khata weeye, iska ogaada. Waa Maxmuud ibnu Khaylaan, Maxmuud ibnu Khaylaan, laa Cabdaan. Maxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadana Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaal أخبرنا الوليد بن جميل الكندي عن القاسم عبد الرحمن الهذلي عن أبي أمامة الباهلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رحم ولو ذبيحة رحمه الله تعالى يوم القيامة. Nabigu wuxuu yidhi عليه الصلاة والسلام, raxmat lbahaa'im baa laga hadlahayaaye, raxmat lbahaa'im xadiidka hore kuma jiro binas, xadiidka hore Camr bn Caas, Cabdullah Camr bn Caas kuma jiro, laakiin muxuu ka qaatay Bukhaari? Cumuumka, irxamuu turxamu, irxamuu turxamu, itlaaqa ayuu marka ka qaadanaya. Man raxima, ninka u naxariisto u danqada, walow dabiixatan, neefuu gowracaya baa Allah ka dhigay. Neefkaad gowracayso ninka xataa u naxariista ee waraabiya, calfi intuusan biraynin ka hor, hoos iyo meel hadhaca geeya, xadhigga u dabciya, markuu dhulka dhigay si tartiiba dhulka u dhiga, aan rafaadinin, markuu gowracana sii daaya, ha rafto naftu ha si fiican ooga baxde, ila in la cadaadiya lama ogolo, ma fiicno, waa la fasaxaya neefku ha rafto ilaa hadduu doono kilomitir ha ordo. Marka inuu kaa baxsado baad celin mooyeen, in la cadaadiya la caburiyo lama ogolo. Man raxima, ninku u naxariista, walow dabiixatan, walow dabiixatahu, bacdu nusakh baa dhigaya, walow dabiixatan, neefu gowracayaba Allah ka dhigay, raximahu Allahu yowma alqiyaama. Xataa gowrac xoolaad dheefsanaysaan aad gowracanaysaan, haddaad si farsanoo naxariista aad u gowracataan, Rabbi baa idinku naxariisanaya. Baaba akhdi albaydi min alxumura. Xumuradu waa shimbir yaro ama yaryarayda ah ama mid baasha haawadaan dhihi jira u eg weeye, gilida ayuu aad uga egtahay, yaryado ka yar koosan baasha gilida la odhan jiray, geedaha qodaxda ilmaha buulasha ka dhisan jirtay, taasay u eg tahay.
Baabu akhdi lbaydi, ukun in laga qaado inaysan bannaanayn, min alxumura, shimbiraha qaybo ka mida, shimbiroo dhan. Yani naski xadiidkan buu imaam ku gaabsada mooyeene, xayawaanaadka haddaad ilmahooda inaad ka qaadday ukumahoodii lama ogola, allahuma inaad dheefsanaysa mooyeen. Laakiin dheeldheeliyo ku ciyaarid iyo kanixin lama ogolo. Haddaad dheefsan waa gooni. Xadaثna Talq ibn Khanaam Abu Maxamed Alkuufi, waa nin iqa ah. Qaala xadaثna Almascuudiy Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah baa le, waa nin iqa ah, ila annahu ikhtalata fi aakhiri cumrihi qabla mowti bisana aw sanatayn ayuu ikhtilaaday baa la sheega. Wa riwaayat almutaqadimiin alkuufiyiina canhu waa saxiixa, wa hadihi minha. Talq ibnu Khanaam waa kuufi mutaqadima, riwaayaatuhu can ilmascuudiyi waa saxiixa wa cinda ahli alcilm. Can ilxasan ibni Sacad ibnu Macbad Alhaashimi, waa nin iqa, mawla Xasan Albasri. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Mascuud, can Cabdillahi bni Mascuud aabihii ah. Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Mascuud waa wiilkii loogu magac daray, kunya ahaan loogu daray wi Cabdullah. Bukhaari wuxuu yihi samica abaahu, samica abaahu. Rag badanoo xufaada waxay qabaan Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bni Mascuud lam yasmac min abiihi, maxaa yeele aabihi markuu dhimanayay 8 jir, 7 jir, 10 jir meelahaasuu ahaa. Aalubeytkiisi iyo walaalihii iyo adeerayaashii iyo dadkan buu wax ka wariyey iyo asxaabtii waaweynay Ibn Mascuud wax ka qaatay mooye, asagoo wax kama maqal bay yidhahdaan. Ama Albukhaari iyo khayrkii oo rag ku raacay waxay dhaheen samica abaahu mubaasharatan, wasawaabu wa qowl Bukhaariyi jumlatan. Axaadiisus ka maqaloo mursalaa way jirtaa, laakiin axaadiisuu ka maqlayna way jiraan. Marka samaacu in la sugo min xaysu aljumla ayaa sawaaba, wa ra'yu lbukhaari. Waxaa kaloo ku raacay ninka la odhan jiray Ibn Abi Xaatim, Ibn Xaatim baa ku raacay. Ayib, Tirmidina saxa xadiida Cabdiraxmaan can abiihi fi jaamicihi. Tirmidi markuu ku raacsan yahay, Tirmidina wuxuu arkaa hubuut alsamaaci min abiihi, wakadalika Albukhaari Abu Cabdillah wabn Abi Xaatim Cabdiraxmaan. Can Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Mascuudin can abiihi Cabdillahi bn Mascuuda ana rajulan baa nazala manzilan. Waxyaabaha kutusaya ka mid tahay diqat Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayh. Wadaadkan Mascuudi ah rag dhowra xadiidka ka qaata, rag dhowra xadiidka ka qaata. Waxaa ka mid ah Yaziid bn Haruun Alwaasiti can ilmascuudiy. Yaziid bn Haruun Alwaasitina waa raggi miman samica minhu biaakhiratin, samica minhu bacda alikhtilaat, saasuu oga tegay. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la odhan jiray, waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Abu Daawuud Atayaalisi, xadiidkuna fii musnadihi can ilmascuudiy. Abu Tayaalis isaguna waa samica minhu biaakhiratin. Ama Talq ibnu Khanaam Abu Maxamed Alkuufi waa miman rawaa can ilmascuudiyi qabla ikhtilaatihi, saasuu Bukhaari marka u beegsanaya. Nin walbo sanadka ku jira mutaabacaad, Talqi waa la mutaabiciyey, Mascuudina jamaca mutaabacaysay, Xasan ibnu Sacadna Alhaashimi waa la mutaabiciyey. Ayib, xadiidku marka duruq badan buu leh. Alfaadis waxaa ka mid a: kuna fii safarin fadakhala rajulun ghaydatan faakhraja minha baydata xumura. Nabi Maxamed baan la soconnay, kadibna meel baanu ku degnay, nin baa kayn ama hawd ama derrin ku leexday, markaasuu ukuma kala soo baxay, kala yimid. Cinda Axmed waxaa ku yimid fantalaqa insaanu ilaa khaydatin faakhraja minha baydata xumura, xumura cafwan. Annabi sal slam nazala, nabigu wuxuu degay manzilan, boos buu ku furtay isagoo safara ayuu nabigu meel ku furtoo ku nastay, saxaabaduna ay la socdeen. Fa akhada rajul, nin baa wuxuu qaaday baydata xumura, shimbirta xumurada la yidhaahdo ukunteedii buu qaaday. Daaraqudni ciilkiisa wuxuu ku sheegay 3165, wuxuu ku sheegay xadiidka ku tilmaamay ishaara lam yusarix, wuxuu ku ishaaray turuq alxadiid kulluhaa dariiqa ugu saxiixsan inuu kan yahay uu Bukhaari dooranayo. Hada min imaamati Albukhaari wey. Idan shimbirtii ukumadii la soo qaaday ayaa soo dacwooto, nabiga ku soo carartay calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'ad, way timid shimbirtii xumurada ahayd, tarifa, iyadoo baala dhabanaysa, calaa ra'si rasul sal slam. Rafradu waxaa weeye shimbirtu markay soo dhowaato oo marka baadadka isla dhacdo ay taagan tahay oo aysan soconin, ugu dul wareegayso ama inay istaagto isku dayeyso iyadoo duulaysa oo taagan, baalashana isla dhacdaa ay rafrada la yidhahdaa. Tarifu, iyadoo baala dhabanaysa, calaa ra'si rasul sal slam, Nabi Maxamed madaxiisa. Faqaal, nabigu waa gartay, wuxuu ku yidhi saxaabada: ayukum kiineba fajaca, argagixiyey ama ka nixiyey, haadihi shimbirtan, bibaydata, ukunteedii? Ile hooye ilmo laga qaaday weeye. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxaa ku yimid inay ka qaadeen laba ilmoo yaryar ah.
Ukunba aysan ahaynoo waxay ka qaadeen uu ahaa laba ilmoodoo markaa ay ka jebisay ukunta markaa buulka u saaraa ay ka soo qaateen. Mindha hadde inay dubtaan oo ay dhaybsadaan bay rabeen baa laga yaaba, laakiin shimbirtii nabigay soo magan gashay. Faqaala rajul, nin baa wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ana akhadtu baydatahaa, anaa ukunteeda soo qaadayo markaa danka lahaa. Faqaala nabi calayhi salatu slam: urdudhu raxmatan laha. Urdudhu, ukunti celi. Urdudhu ama ruddahuna waa riwaayo. Ruddahu celi ama urdudhu celi, ukuntii ku celi buulkeeda, raxmatan laha, naxariisaad u naxariisanay hooyadeed shimbirtan dhashay. Xadiidku marka waa xadiid xasana weeye, xadiid saxiixa weeye cafwan, sunankuna ku yimaada asagoo sidan ka dheer oo ay riwaayo kale la socoto oo ah taxriiqa inaan la ogolayn in dadka la gubo oo Ilaahay baa wax ku cadaabo, cadaabi aan la ogolayn naar wax lagu cadaabo. Culummadu waxay yidhahdeen, muxuu nabigu u yidhi celiya? Waa shay bannaan in la soo qado, way bannaanta oo la dheefso ama ukun ha noqoto, waa la dubto, waa la cunaa. Qolyaha baa jabsado sideeda ku cunaa. Ayib, hadday markaa ilmo yar tahayna dee waaba la duban karaa oo intii la dubtaa la iska cunaa. Qolyaha baa baaleyd eber ka dhigay, waad aragtay waxay ku samaynayaan. Marka muxuu ugu diiday suuban? Waxay dhaheen laba macnaa dhici karta: inay ahaayeen muxrimiin oy muctamiriin xujaaj ahaayeen baa dhici karta, saa nabiga ugu diiday. Laakiin adaahir waa maxay? Waa ammaan, way magan gashay, nabigay soo magan gashay. Marka nabigu erga ahaan yuu ha loo celiyo. Ruux ku magan gala haddee magantiisa waa la ilaaliyaa. Amir waa amiirka muslimiinta. Baabu tayri fi lqafasi, wa hada min alraxma. Baabu tayri fi lqafasi wuxuu baab yahay shimbir in shabag la geliyo inaysan dhib lahayn. Wa hada min diqati Albukhaari wa fiqhihi. Shimbirta ha loo naxariisto iyo shabaq in lagu qaado isdiidi maayaan bu kuleh. Shabag intaan ku qabto inaan ku qaato iyo naxariisashada isma diidayaan, macnahaasuu imaamku u jeedaa. Baabu tayri, shimbirka oo la geliyey, fi lqafasi. Qafasku waa shabakada loo dhigay shimbiraha lagu qaato iyo qoleyda iyo deegaataad ku qaadaan somayda arag. Ay laa yunaafi raxma u jeedaa, raxmatu atuyuur iyo albahaa'im in qafas iyo shabakad lagu qaado isma diidayaan buu imaamku u jeedaa. Xadana Caarim ibnu Fadl, haddii la quudinayo wey, inaad shimbirka qafas ku rido ood ku ilaashato, xaggana aad quudiso ood biyo siiso ood dheefiso ka warqabto, isma diidayaan buu u jeedaa, waana la ogol yahay. Xadaثna Caarim yacni Maxamed bn Fadl asaduusi qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwata qaal kana bnu Zubayr bimakkata waasxaabu الnabiy yaxmiluuna aطayra fi alaqfaas, jamcu qafasin. Ibnu Zubayr baa Maka jooga, 9 sano amiir ka ahaada, waad garanaysaa. Kaana ibnu Zubayr bimakkata, Cabdullahi ibnu Zubayr makuu joogay oo amiir ka ahaa, khaliifatu lmuslimiinna uu ahaa, amiiru lmu'miniin. Wa asxaabu nabiy, nabi asxaabtiisuna, yaxmiluuna atayra, ay shimbiraha ku qaadan jireen, fi laqfaasi, shabakaadka ama silsilada ay ku qaadan jireen. Xadiidkuna qisuu lahaayo, Daa'uud bn Abi Hindi Alqushayri ayaa maalin xadiid ku tabiyey fii beyti Hishaam bni Curwata, oo hadda xadiidka ninka warinhaya oo ka warinaya adeerkii ka soo tabinaya. Marka Daawuud baa xadiidka wuxuu ka can Cataa. Cataa baa wuxuu yidhi Caaisha loo keenay iyadoo Maka joogta, waxaa loo keenay shimbir baa loo keenay ama waxaa loo keenay xayawaan baa loo keenay. Markaasay sii dayso, waxay tidhi: xaram Ilaahay weeye, axadna shay la xanibi kara ama lagu hayn kara ma jiro. Hishaam baa wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariista Cataa, Cataa Allah u naxariista buu idhi, hadduu ogaan lahaa masalada xukumkeeda warkaa muusan ku hadleen, Caaishana muusan ka wariyeen. Halkaanaanu joognay buuhi Maka ah oo amiiru ku ahaa ka ahaa Cabdullahi bnu Zubayr 9 sano, asxaabu rasuulillahina Maka soo geli jireen, ay xaggana joogi ayagoo ku wata shimbiro, ku wata shabakad iyo qafas ku wata. Marka xaramka shimbir shabag lama gelin karo, lama cadaadin karo, yani yuu Cataa qabay asagu. Ficilka Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo saxaabadii waaweynaa Cabdullahi ka waaweynaa baana burunhayuu u jeedaa Hishaam, macnahaasu marka ka wada. Daciifu lisnaad buu sheekhu yihi, wasawaab annahu saxiixu lisnaad. Saxiixu lisnaad cillo aan jirin buu sheekhu ku wahmiyey, wuu ismoodsiiyey. Wuxuu yidhi daciifun alisnaad liinqitaacihi. Leesh? Hishaam lam yudrik jaddahu bna Zubayr. Hishaam muusan soo gaarin awowgii oo Ibnu Zubayr ah. Awowgiina mee? Waa adeerkii. Hishaam waa ibnu Curwa ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Zubayr waa walaalo. Walaalkaa wiilkiisuna adeer baad u tahay, walaalkaa wiilkiisuna adeer baad u tahay, ee awow oomati ma tahay mise maaha? Marka waa iihaam, waham, waa ismoodsiin. Intaa sheekhu uu garanaya, laakiin sabqulisaan ama Waxaa weeyaan fikraddaa meel kale kaa maraysa, waa waxaa weeye surmaseegteen baa la yidhahdaa. Hishaam lam yudrik jaddahu ibnu Zubayr. Hishaam sida sawaabka samica min cammihi, wuuna soo gaadhay. Wadaaddaha hawsha ayagoo samaaca diida waa jiraan. Marka aharku waa in la waa saxiixu lisnaad, saasuu Bukhaari marka u xujaysanayaa. Asxaabu Rasuulillaah iyo ficlu ibnu Zubayr ayuu xujo u arkaa, waana saxaadee, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, ismana diidayaan. Hantidaada inaad xaslato ood shabaq iyo shabakad ku qaadato, xaggana aad deefiso ood ilaaliso, waa la ogol yahay. Xoolaha soo xadhi kuma xidhaan. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Sulaym Mugiira Alqaysi, cafwan, can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: dakhala الnabiyu, Nabi Maxamed baa soo galay guriga Umu Sulaym buu yimid sal lay slam, fara'aa wuxuu arkay ibnan liabi Talxata, wiilu Abu Talxa Alansaari uu lahaa buu arkou dhalay oo Umu Sulaym dhashay. Yuqaalu lahu, la yidhahdo, lagu magac dhaba Abu Cumayr. Asagoo yar baa Abu Cumayr loo bixiyey, Abu Cumayr. Wa kaana lahu, wiilka waxaa uu ahaa nuqayrun, shimbir yar. Nuqayrku waa shimbir yar yarayda beerta cuntoo kale u eg. Nuqayrku waa shimbir yar wey. Yalcabu bihi, uu ku ciyaarayo, way duushaa, wuu soo qabta, marka waa shimbir markaa ku ciyaaro uu dhaqaalaysan jiray. Faqaala: yaa Abaa Cumayr, maa facala aw ayna nuqayr? Waagi dambaa shimbirkii baa ka dhintay. Shimbirkii, shimbirda waadkan way iska dhimatahay, shimbirtii baa dhimatay. Wiilkii maalin dambe yaduulsan oo yar qalbi xun buu nabigu ku soo baxay, madaxuu u salaaxay. Markaasuu: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey nuqayrkii, maxaa ku dhacay? Kolkoolin iyo xogow qalbidejin baa laga wada. Idan Bukhaari wuxuu u jeedaa marka hadda shimbirka yarka ee wiil ku ciyaarahay laftirkiisu qafas buu ku jiraa buu rabaa Bukhari ku yidhahda. See loo haynaya shimbir duulahaya haddaan meel la gelinin oon khaalad iyo shabakad la gelinin? See loo haynayaa? Ama lugtaa laga xidhi, ayib, ama qafas buu ku jiraa, waa un la xaslanaya qaab loo xasladaba. Marka in la calfiyo oo laga warqabo iyo in la ilaashado isma diidayaan buu imaamka ku leeyahay. Wahada huwa sawaab. Cumayrkuna waa tasghiiru Cumar aw Caamir. Yaa Abaa Cumayr waa waxaa la tasghiiriyey Cumar ama Caamir baa la sheegaa. Wiilkii waagi dambe se cimrino waa geeriyo, shimbirka wax badan kamuusan dambayn laftirkiisu. Marka yaaba Cumayr taas nabiga u bixiyana waa la sheegay oo maalinkaasa u horraysayba wiilku magac kalu lahaa, laakiin nabigu maadaama la tusay oo la ogeysiiyey inuu wiilku raagaynin, yaa Abaa Cumayr, cimri gaabow, cimri yarow, ninkii laqman doonayow, bal warran wey macnaheedu. Waa ishaara latiifa, ishaaratu xakiim baa la yidhahdaa. Ayib, xadaana waan soo marray xadiidka waanu soo marray. Hadda ma xusuusta lamarkaynu ku soo marray, waanu soo marray, waa habeen dhowey min ariiqin ukhra. Xaggeen ku soo marray? 260 miya, 69 waa idinkaasa. Baabun yanmi khayran bayna annaas, baabun yanmi khayran bayna annaas. Yanmi wuxuu dhalinayaa khayran, khayr buu curinayaa, bayna annaasi. Been ma dembi maaha wey. Ninkii been u sheega muslimiinta aad isu keentid, laba kale dhowda aad walaalaysid, dad isku dhacay aad heshiisiisid, ninkii been u sheega khayr buu taray mooyeene been ma sheegin ama dembi loo qori maayo u jeeda imaamku. Xadiidkaa hore intaynan ka tegin, qolyo mulxidiin oo diinta dura, islaamna sheegta, ayaa hadda ka hor yidhi: maxaa ku jira faa'iida? Muxadisiin niman warku ka batay wey, ataraf alfikri, waxbay iska warinahaya, waxbaa la wariyay maqleen. Hadda Nebi Maxamed baa meel yimid, wiil shimbir ku ciyaarayuu arkay. Markaasuu nebigu yidhi: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Maxaa hadda laga faa'iidaya? Abulcabaas ibnu Qaas oo aimatu Shaaficiya kitaab ka qoray xadiidka keligii, 300 oo masalo fiqu ka soo saaray, 300 oo masalo fiqi ah. Marka waxaa la yidhi Nabi Maxamed alkiisu macno darmaba noqdoba, axkaam sharciga ku jirta, laakiin adigu inuu Rabbi ku fahansiiyo. Ayib, axkaamta waxaa soo khulaasay xaafidka fi lfatxi buu qayb ku soo khulaasay. Nimanna waxay isku dareenba inay 1000 gaadhsiiyaan, oo xaafidku wuxuu hawsha waxaa ku jirta buunbuunin, 300 baa yaa Allah lagu keenaya. Ayib, baabun yanmi khayran bayna annaas. Xadaثna Cabdullahi bnu Salix katib Alleyth qaala xadathani Leyth bnu Sacad, waa imaam ahli Misra, wa ahbat الnaasi fi Saciid Almaqburi, waana ahbat الnaasi fi Abi Zubayr, can Jaabir. Markuu maray nin imaam jabal aw ninkuu odhan jiray Alleyth afqahu min Malikin ila ana asxaabahu dayacuuh.
Wa fii riwaaya Leyth ibnu Sacad afqahu min Malik ila ana asxaabahu lam yaquumuu bih, lam yaquumuu bih. Waa kii Shaafici odhan jiray nin culamo i dhaafay oon ka xanuunsan saan Leyth ooga xanuunsaday ma jiro. Isagoo cilmigii Xijaaz soo afka soo marsaday, Ciraaq soo gacan mariyey oo raba inuu Masar u xeraysto, Leyth ibnu Sacd la fadhiisto oo uu la doodo, cilmina ka wariyo, waxna ka kororsado, yaa lay Leyth wuu dhinta, aad ba uga xanuunsaday. Wuxuu odhan jiray Leyth ibnu Sacad iyo Maalik, Leyth ibnu Sacad baa ka fiqi badan kana aqoon badan, laakiin Leyth ibnu Sacad ardadiisii baa dayacday oo cilmigiisii aan warinin, oon qorin, oon tartiibinin, oon u adeegin, oon u khidmaynin. Laakiin Maalik arda fiican buu helay oo wuxuu sheegay meel ku qortay, riwaayaat asxaab buu yeeshay, tadwiiniya qowlkiisa warkii qadiimkaa, riwaayaadkiisii waxoo dhan ururiyey, cilmigiisa waa marka intishaaray. Ama Leyth ibnu Sacad isagoo xertaas ma heli, xer baa lagu kala tegaya. Mar kale wuxuu ohan jiray Shaafici Leyth ibnu ma kaana atbaca lilathari min Maalikin, aathaarta iyo sunnada hala raaco, Maalik waxaa kaga fiicnaa Leyth ibnu Sacad. Axmed Bukayr wuxuu yidhi asagu afqahu min Maalikin laakin alxadwata limaalikin. Maalik asaga ka aqoon badnaa, laakiin magaca waxaa qaatay magac iyo musiibo. Maxay dhaheen Soomaali? Maalin bay baxaan. Ayib, ninkii la odhan jiray Cabdullahi bn Wahb min fuqaha ahli Misr wuxuu odhan jiray waladii nafsii biyadihi lam ara qatu afqaha min Leyth bni Sacd. Uu ku dhaartay. Aimuu la kulmay hadda ninka awowaad jibaalu lxifdi walfiqi buu la kulmay oo uu soo gaadhay Leyth iyo Maalik iyo Shaafici iyo Thawri iyo raggaasuu la dabaqaya. Markaas wuxuu leeyahay ku dhaartay inuusan arag weligii wax lamida. Almuhim, ninkaa wey ninku imaamka taqaaneen, madhabkiisa wuu iska indiraasay. Asagoo Masar joogaa loo sheegay mukhaalafaat iyo aaraa'u Maalik leeyahay, 70 mas'alo yuu u soo qoro, yidhi waxaad ku khilaaftay sunnada. 70 mas'alo ku naqdiyey saaxiibkii Maalik. Muraasalaat bayna Maalikin waleyth markay soo gaadhay Maalik muraasaladii iyo khitaabkii Leyth ibnu Sacd wuu akhriyey, jawaab buuna ka bixiyey. Jamiica almasaa'il waxaa ku garyeeshay Leyth ibnu Sacd cinda ahli cilm. 70 waxaa ku gar lahaa Leyth ibnu Sacd. Marka hawl sahlan ma aha. Wadaad 70 masalo kugu qabto, 70-ka kaa helay, hadda maxaa kuu hadhay? Ayib, laakiin waxaan u malaynayaa wuu ka ikhlaas badnaa Maaligu Leyth ibnu Sacd. Saa darteed baa cilmigiisii iyo wixiisii Ilaahay barakeeyey. Leythna xer la'aan iyo gablan iyo gaaguun uusan ka soo hadhin. Aa dhici kartaa wuu ka ikhlaas badnaa baan ku ma ku dhihin ikhlaas ma lahayn ma Leyth ibnu Sacd. Hawsha ogaada had ila beryaha shaqa laska dhigtay. Xadana Yunus بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أمه hooyadii Umma Kalhuum ah, أna ummahu hooyadii Umma Kalhuum ibnati Cuqbat bni Mucayd ahayd, akhbaradu waxay u sheegtay ninka Xumayd ah annaha samicat rasul sal slam yaquul laysa alkadaabu beenaala ma aha alladii midka been badana ma aha. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo waa mubaalaqa oon loo jeedin maqsuudayn bay culimmadu yidhaahdaan. Laysa alkadaabu beenaala ma aha alladii yuslixu bayna annaas. Beenaaleed laftigiisa wuxuu noqonayaaba mubaalaqa ku jirta af Soomaaliga marka la fiiriyo oo la dhadhansado. Laysa alkadaabu beenaala ma aha ama been sheega ma aha alladii midka yuslixu islaaxinaya ee isu keenaya ee wanaajinaya bayna annaas muslimiin. Annaas huna waxaa looga jeedaa muslimiin baa looga jeedaa. Culimadu waxay yidhaahdeen gaala hadday isku dhacaan ma la heshiisiin karaa? Gaalaa isku dhacday, laba gaal baa isqordoofay, way kala dhinteen, ma la heshiisiin karaa? Been ma lagu heshiisiin karaa? Mayaa la yidhi. Run baa lagu heshiisiin. Haddaad heshiisiinayso run baad sheegi. Gal waa wax been loo gala ma aha. Gaal dartii wax loo been sheego ma ahay dheen wadaadu. Warkaa inaad fahanteen baylata. Bayna annaas, annaas huna waa almuslimuun. Oo fa yaquulu khayran khayr ku hadlaaya, aw mase yunmi biirinaya ama kobcinaya ama raraya oo guurinaya khayran khayr. Yunmi waa maxay? Naqli bay noqotaa, kordhinna way noqotaa labaduba. Ayib, yacni markaad haddii aad beenta sheegi, waxaad ninkii hebela maantaan u tagayo aad ba uga xumaa hawsha ayada maanta dhacdee, saasuu lahaa, wuu ku ammaanay, waxaan jirin oo wanaag ah baad ka soo guurinaysaa ninkii kale, suu kii kale marka u dago. Saasuu yidhi haa, kama filaynin buuhi ninkaas cadaawad badan baan ku ogaaye, hadduuba intaas sameeyey waan cafinaya. Adu been baad reerkii ku heshiisisay, ragga iskugu keentay. Qaala waxay tidhi gabadhaasi Umu Kalhuum ah, Walam asmacu, nabiga ma maqal, yurakhisu, asagoo ruqsaynaya, fii shayin mima yaquulu nnaas min alkadib, wuxuu dadku ay sheegaanoo beenta, ilaa fii alaain, saddex arrimood mooye. Nabi Maxamed oo been bannaynaya oo le been baa bannaa in la sheego. Walam asmacu yurakhisu, nabigoo idmahaya ma maqal ama fasaxahaya, fii shayin, shay gudihii oo mima kii ka mida, yaquulu naas, dadku ay sheegaanoo min alkadibi, beenta ah, ilaa fii alaain, saddex arrimood buu nabigu ogolaa in been loo sheego. Maxaa yeelay beenta dhibaatada ku jirta meesha ayada ah iyo maslaxada iyo khayrkay dhalinaysa, khayrka ka fiican oo ka weyn. Saasaa marka beenta loo ogolaaday meelaha saddexda ah. Maxay yihiin meelahaas? Alislaaxi bayna annaas, wa xadiidi arajuli imra'atah, wa xadiidi almar'ati zawjaha. Saddexdaa arrimood wey. Alislaaxi bayna annaas, dadkoo dhexdooda la heshisiiyo, islaax bayna annaas, dad isku dhaco muslimiina ama dawaa'ifka wax kala tabanaya ama rag isku dhacay ama dumar isku dhacay, laba muslimiina ayaad heshiisiinaysa. Halkaa waxaa soo gelaya adiga walaalka hadaad isku dhacdaan, adiga qudhigaada walaalkaa isku dhacdaan, inaad been sheegi karto saad u heshiisaan. Waa lamid haddee anuusoo muslimiinta ka mid mihi. Aniga wadaadkana isku dhacanay, ruux saddexaad inuu heshiisiye la garay oo been sheego, isku kay soo jiido, isku keen la garay. Aniga nin kale haddaan isku dhacna ka warran, anigu aan been sheego oon aan sheego hawl aan isku jeclaanay ugu cafinayo, ma bannaanta masma bannaan? Maxaad ka leedihiin? Aniga muslimiinta maxaa iga saaray? Way bannaan tahay iyaduna, muslimiintaad ka mid tahay, inuu asagu kuu sheego warsaa kama wadin ma warkii haa kitaab waan ka dhaaranhaya inaanan dhihin anaa ku maqlahayay, balaayaad maqashaan leeyahay, waxba maadan maqal. Way bannaanta, waa islaax bayna annaas. Ayib, muslimiin kala dhintay wax ka daran ma jiro. Waxaa kaloo bannaan wa xadiidi arajuli imra'ata, iyo ninku xaaskiisa inuu been u sheego. Xadiiu rajuli ay kadib rajul imra'ati, xaaskiisii baad islaanta baa fooda ku gaysay, islaan caqli badan oo musiiba ay kugu noqoto oon la kaartayn karin, been baad u dhiibaysaa say u degto. Waa lagugu qabtay, ma ogtahay, haweenku baryahan waa la isqabanayaa. Wa xadiidi rajul imra'ata, waa ninku islaantiisa inuu u sheega beenuu ku maslaxayo wey. Hadda waa mushkilo ogow, hadda waaga dambe kugu barato mushkilo kale wey laftirkeedu. Marmar oo hadda hawsha adkaataa la rabaa inaad geliso, laakiin hadday joogto noqoto waa lagu fahmaya, waa lagu fahmaya. Sidoo kale wa xadiisu lmar'ati zawjaha, haweeneydii ninkeedu cadhaysan bay been ku dejin kartaa iyaduna laftirkeedu. Ninkii baa ka cadhooday, xoogo wayar hawsha baa adkaatay, been bay u sheegi kartaa. Ayib, iyadoo meel socotuu arkay, maantaan kugu arkay meel hebla, hadday dhadahaana haddee burkaa saaran ama hawsha way adkaanaysaa, dan bayna ka soo qabsanaysa iyo wanaag, xumaan maysan u tegin, been bay u sheegi kartaa. Aniga ma ahayn he, tii mantantayda baad aragtay, mindhaa hebloon soo egnahay baad meesha ku aad maba bixin maanta, waagu soo beri guriga kama bixin. Hawadaadku inuu dego hadduu masirow yana kaba sii daran ba haddi marka ayada wuu qowdhabinhaya. Idan waxaa kaloo marka lamida saddexdaasi gabadhu sheegto, waxay kala qaaday ninku xaaskiisa inuu u been sheego ama gabadhu ninkeeda ay u been sheegto markay maslaxa iyo wanaag ku raadinayso, laba u kala tirisay. Laakiin xadiidka qaarkood waxay ku daraan oo saddexda ka dhigaan islaaxa iyo xadiidu rajuli imra'ata wa xadiidu lmar'ati zawjaha, oo hal mid laga soo qaadayo alxarbu, alxarb in dagaalka laga beesho, alxarbu khadca, alxarbu khadca. Dagaalku hadda kaarta military buu ku dhisan yahay, siyaasad iyo been iyo barabagaandu dagaal ku dhisan yahay. Dadka annagu run baan sheegayna, xaggana waan halgemi oo waan jihaadi, waxba kuu socon maayo. Waa inaad tira cadow maanta 200 baan ka dilay, adoo ka dilay 20, 200 baan gacan yaan dhulka dhignay, 100-na waxaan ku haynaa maxaabiista gacanta, 10 baad haysaa uga waad. Waa la niyad jabis baa la yidhahdaa, hasiima nafsi. Waa inaad barabaando adduunkaa ku dhisanba marka dagaallaa la marayo, marka way bannaan tahay markaasoo ayada. Waxaa kaloo afreeya cinda ahli lcilmi aw dafci madlama, aw dafci madlama. Ibn Xasm wuxuu yihi kitaabkiisa maraatibka: wattafaquu calaa taxriimi alkadibi. Waxay ahlucilmiga isku waafaqeen bal ku ijmaaceen beentu inay xaaraam tahay fii gayri islaaxin bayna annaasi wa fii gayri xadiidi arajul imra'atah iyo xadiidu mar'ati zawjaha iyo fi lxarbi wa dafci madlamatin. Afartaasuu ka yidhi dafci madlama, dulmi baad iska difaacaysaa, been baad isku difaaci, xadgudub baa kugu dhacay.
Waa lagu dulmaya, dowlad baa ku dulmaysa, dad baa ku dulmaya, kuwa kaa gardaran, waxaad ku baxsato kale ma haysa oon been ka ahayn, beentaad dhiibaysaa. Waa ninka sunanka ku maray saxaabigii Suwayd ibnu Xandala miyuu ahaa saxaabigii? Yaman bay ka yimaadeen iyagoo jamaaca saxaaba ah, nabiga u yimaadeen. Markay dhexda soo marhayeen, sunankaad ku marteen iyo waxaa la iska laalaadshay saxaabigii ahaa Waa'il ibnu Xujr Alkindi. Dhexda marka lama niman ay col ahaayeen baa dhab yidhi, ninkastoo ninka reer Bani Hebel ma ah. Saxaabada kale la socoto way cabsadeen, waxay dhaheen ma ahe, waa walaalkan. Ku dhaartaa la yidhi inuu walaalkiin yahay. Waa la wada cabsaday. Saxaabiga Suwayd ibnu Xandala yidhaha ku dhaarto, wallaahi bilaahi tallahi walaalka wey, ma aha ninkaad moodaysaan. Sidiiba ku soo baxsaday. Madiina la yimid, nabigaa loo sheegay, nabi Allow, been baan ku dhaartay oon weliba baallaha jaray anoo difaacaya wadaadkan oon ka baqaayo in la dhibaatayo. Nabi wuxu uhi sadaqta, almuslim akhulmuslim, run baad sheegtay, dhaartaadana waa sax, maxaa yeelay muslimku waa muslim kale walaalkii weeye. Idan dafcu madlama fi lxarbi, fi lislaaxi bayna annaas iyo xadiidu zawjayn, afartaa meelood baa lagu ijmaacay buu Ibnu Xasm yidhi. Laakiin Ibnu Muflix wuxuu yidhi wahada alijmaacu madkhuulun fiih, ijmaaca asaga waa madkhuul, yacni waa munkharim, munkharim. Waana siduu sheegay Ibnu Muflixo, beeno badan baa bannaan, afartaa besa ma ah, afartaa besa ma. Waxayna u noqonaysaa beentu asalkeedu ma muxaramun lidaatihaba mise waa muxaramun limafsadatiha? Asalkaasay u laabanaysa, waa in la iska ogaado. Beentu ma gebi ahaanba is ahaankeed bay xaaraan u tahay oo cilladeeda lama yaqaano, xikmada loo xarimaan lama garanayo miyaa, mise waa la og yahayo mafsado ka dhalanaysaa loo xarimaya? Sida sawaabka waxaa weeye beentu waa muxaramun ligayrihi, ay limafsadatihi, faidaa istabaanat maslaxatun arjaxahe min alkadibi jaazat, jaaza alkadibu. Haddii maslaxa la helo ka xoog badan beentu way bannaananaysaa. Keliya culum waxay isku khilaafeen, ma beentu siday dembi u habaa limaslaxatin raajixa loo fasaxay, wuxuu waa dembi laakiin laguu qaban maayo maadaama maslaxa ka weyn aad samaynayso, mise beenti meesha way ka bixiyo ayadaaba cibaada isu bedeli oo daacay noqonaysa. Saa darteed been waajibaa jirta iyo been bannaan iyo been dhabal xaaraan ah, soo ma? Haddaad been ku sheegto horaan adoo wax xaaraana doonay inaad ribo qaataad rabtaa, qaadashadiina been baad ku dartay, meeqa xaaraamood wey? Laba xaaraamood. Xumaan kalead rabtay inaad xaqiijiso, xumaantii ma hirgelin karti inaad been sheegto mooyeen, waa laba dembi. Been marka laba goor xaaraanaa jirta iyo been waajib ah. Waa goorma? Maalan qof muslim ah oo xaqdara lagu dili lahaabaa isagoo cararaya ku maray, wadaad ordaya ku maray, niman aan kala dawlad baa ku soo maray oo yidhi nin koofiyad weyn qabo oo madow oo halka maray ma aragta oo saa isaa xaggee halkaas u soo daad leeda, waddo kale u tilmaamaysa. Haddaad sheegto tira halkan uu maray halkaas, maxaa tahay? Qaatilu nafsi baa tahay. Dembiga qaatilu nafsi baa laguu qoray. Haddii ninka intii la dila saa lagu dilo, dembi qaatilu nafsi baa laguu qoray, laakiin lagu qisaasi maayo. Ninka tusa iyo ninka qabta iyo ninka dila waa isku dembi. Kiisi bacdu saxaaba laga wariyay inay dhaheen ninka dilin ha la dilo, ninka tusayna indhaha laga soo rido, ninkii qabtayna intuu nool yahay xabsi ha la geeyo, maalinkiina ha la siiyo xabad rooti ilaa ka dhimanaya adduunka. Idan hawshaasi waa qiyaas, muxuu ijmaacaasi waa ijmaac aan asixin. Beentuna waa muxaramatun ligayriha. Haddii la helo maslaxa ka weyna waa lagu dhici karaa limaslaxatin sharciya, laakiin in la barto oo la badsado oo dhaqan laga dhigo waa lagu duloobaa, laga dhigto waa lagu duloobaa. Iska ilaaliya been, intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Xilli ay daruuro wacatay, maqsadkaanu maqsad sharciga uu yahay oo bannaan yahay ama uu waajib yahay unbaa la ogol yahay. Maqsad sharci oo bannaan ama waajib ama been loo sheegi karaa. Ayib, saa darteed bay daabit u sameeyeen wadaadaha culummadu u sameeyeen beenta bannaan maxay tahay? Waxay yidhahdeen daabitkood waxaa weeye waa kullu maqsuudin maxmuudin laa yumkinu tawasulu ilayhi ila bilkadib. Kullu maqsuudin maxmuudin sharcan laa yumkinu tawasulu ilayhi ila bilkadib. Ujeeddo kasta oo bannaan ama waajiba oo sharcigu jecel yahay oon la hirgelin karin, oon la xaqiijin karin been mooy wax kalaan lagu xaqiijin karin ayaa bannaan in been loo sheego.
Wax kale lama ogolo. Waa maqsuud maxmuud ah, laa yumkinu tawasulu ilayhi ilaa bilkadibi, markaan bay bannaanta. Laakiin adoo meelo kale u soo mari kara ama wax sarbeebi kara, ina fi lmacaariidi lamanduuxatan can ilkadib baad yaa aathaarta ku garanaysaan, lama ogolo, lama ogolo. Ayib, haddaba marka hadduu maqsuudku waajib yahayna waajibay beenta noqon, hadduu maqsuudkaas mubaax uu yahayna mubaax bay noqonaysaa. Marka beentu hawshaas qaabka daabitkaasay leedahay. Ayib, haddii xataa xaggee marka see loo ilxaaqinayaa marka labadan afartan nusuusta ay caddaysay: dafcu madlama, alislaax bayna annaas, labada zawj oo isu been sheega, alxarb, afartaas see loo ilxaaqinayaa? Kullu maqsuudin maxmuudin laa yumkinu tawasulu ilayhi ila bilkadibi way bannaanta. Marka see loo ilxaaqinaya? Waxaa loo ilxaaqinayaa qaacida usuuligeeda ee khilaafiga ahayd: almustana min alasli hal yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi lcillati ida fuhima almacna. Asalkaasuu u laabanaya. Afartan maxaa laga soo reebay? Afartan: islaax bayna annaas, alkadibu fi lxarbi, kadibu zawjayn, dafcu lmadaalim bikadib. Maxaa laga soo reebay? Waxaa asalkii ahaa been jumlatan wa tafsiilan xaaraan weeyaa laga soo reebay. Afartan la soo reebay asal labaad ma ka dhigan karaa oo wixii lamida aan ilxaaqinoon ku xugum ka dhigno? Almustatna min alasli hal yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi lcilati ida fuhima almacna alraajix fi lusul? Nacam wey, waa nacam. Mar hadday sidaa tahay, waxaa weeye daabitku waa saxaya: kullu maqsuudin maxmuudin laa yumkinu altawasulu ilayhi ila bilkadibi jaaza, fain kaana almaqsuudu mubaaxan jaaza alkadibu, wain kaana almaqsuudu waajiban wajaba alkadibu. Been baa waajibi baan haynaa. Wahada min muruunati الshariica, ma aha ceeb, ma aha, waa maxaasinta shareecada ka mid tahay. Shareecadu shay meel iska taagan oo bir ah oon xagga u leexayn xagga u leexayna ma aha. Idan axkaamtuba tactamidu almafaasida walmasaalix. Masaalixduna waxay iskhilaaftaa bixasabi alaxwaali walashkhaasi walazmaani walawqaati walacsaar. Hada min maxaasin ashariicati wa muruunatiha. Been baa waajibaysa haddii qof muslima maalkii lagu badbaadinayo. Waxaa aatay gaalo xoolo dhacaya, keeree baa soo dhaqaaqday, kiis yaroon carruurta ku biin lahay yartaa in la kacdo oo beenbeentay soo qorteen ay dhahan canshuuraa lagu leeyahay, waxba ka jirin, inaan in lay dulmayna waad og tahay. Maxaad dhihi? Magaca waataan wadaadkan lama yidhaahdaba, Geedi Jaamac Cali baa la yidhahdaa. Beentaa waa waajib inaad sheegto. Maxaad ku badbaadinaysaa? Qof muslima maalkiisa oo macsuum ah, dhiig muslimaad ku badbaadinaysaa. Beentana sheegto waa waajib. Soomaaliyadda kor waa islaysaaye, nin la dulmahayo aana in adeer baa u dhintay leeyahay aragto raba in la dilo. Waxaa kan wadaadkan maba aha reerkaad mooyeysaana, shariif weeye, ha waa Xuseyni Xasani awe, baabkiinaba kuma jiro, siyaaraysta oo ziyaarada bixiy baad leedahay, way bannaan tahay. Ashraafta dagaalka may ka qayb qaateen? Dagaalka Soomaali miyay galeen ashraaftu? Oo qoyskan gelin baan uma intiina kale waxun baad gasheen, waxun baad ka dhex boodeen. Almuhim daabidka inaad infaansiyo mara waan ka soconay. Baabun laa yasluxu lkadibu. Idan Bukhaari wuxuu rabaa been baa la baneeyey limaslaxa, sada ugu fidnoobin inuu kaaga duwo beenta iska ilaali. Wahada min fiqi Abi Cabdillahi Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Been markaad ha fududaysanin, haddii meel cidhiidhi alla mariyo wax yar laguu fasaxay limasaalix sharciya, ha fidsanin. Dhaqan wanaagsan ma aha, waa gunnimo, waa dhaqan munaafiqiin asalkeedu, ka carar. Laa yaslixu, ma suubana, alkadibu, beentu sideedaba ma fiicno. Xadna wadaruura tuqadaru biqadariha walxaaja tuqadaru biqadariha. Ayib, xadana Musad musardin qaala xadana Cabdullahi bnu Daawuud ibn Caamir qaal can ilacma Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuud can sal slam qaal: calaykum bisidqi, runta ogaada muslimiinay, calaykum bisidqi, runta ku dhinta, runta ogaada muslimiinay, faina sidqa, runta in la sheego, yahdi ila albiri, runtu waxay kuu geysaa albir, ixsaan, ilaah la adeeco, hoggaansan, wanaagsani. Wa ina albira, samuhuna, yahdi, wuxuu kugu hanuuniyaa, kuu geeya, ila aljanna, janna ku geeyaa. Birigu janna ku geeyaa, runtuna biri bay ku dhexalsiisaa. Shayba shay buu ka dhashaa, akhlaaqda wanaagsan way kala farcantaa, way isdhashaa. Wa ina arajula, ninku, qofka bini aadamka, yasduqu, runtuu ku dadaalaya, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda la ilaa agti lagu dhigo, sidiiqan, run badane.
Runtaad ku dadaali, runta inuu sheego, runta beegsado baad ku waaga dambe runtii baa dabeeca kuu noqon, dhaqan bay kuu noqon, Ilaahayna runlow buu kugu qorahaya. Wa iyaakum walkadiba, beenta iska jira, fa ina alkadiba, beentu, yahdii ila alfujuur, been waxay kuu geysaa ila alfujuur, xarkagoysnimo, xarkagoysnimo, alfujuur. Ayib, fujuurku waa maxay? Waa in Ilaahay xadkiisii aad ka baxdo, xuduudda aad ka baxdo, wax walba aad ku tumato. Faina alkadiba, beentu marka dambe, yahdii waxay kuu geysaa, ku dhexalsiisaa, ila alfujuuri, faajirnimo, xadhigga Ilahay inaad goyso ood noqoto nin balaayo qabo oo saaxiibu shar ah. Waalfujuuru, faajirnimadu, yahdi wuxuu ku geeyaana ila naar, naar buu ku dhexalsiiyaa. Wa ina arajula layakdibu, beentuu sheegi oo ku dadaali oo dhaqan buu ka dhigani, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilahay agtiisa diiwaanka uu u galo been badane, nin been badan Ilahay agtiisa loo qoray. Waa maxay? Xaqu beenini, beentuu ku shaqaysani, wixiiso dhan baa beena, asagoo dhan baa qurub nijaas oo xaaraana noqonaya. Xadana Qutaybatu bnu Saciid قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش سليمان عن مجاهد بن جبر عن أبي معمر واسمه عبد الله بن سخبرة، in badan baynu soo maray أبي معمر هنا hadduu dhaco waa Cabdullah بن سخبرة، عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: لا يصلح الكذب في جد ولا هزل. Laa yasluxu, ma suubano oo ma wanaagsano, alkadibu, beentu ma wanaagsano, fii jiddin, dhab adoo u hadlahaya, adoo dhab u hadlahayo iyo walaa haslin, dheeldheelba ma fiicno. Been ma fiicin la sheego, ama markaa kaftan ama markaa kas iyo kama wax u sheegay, dhab iyo dheeldheelba beentu ma fiicno. Xataa dad kaftamayso, run ku kaftan. Ayib, waxaan kaloon suubanayn walaa an yacida inuu ballan qaado axadukum midkiin waladow ubadkiisii shay-an wax ballan qaado, uma laa yunjizu lahu, uusan u fulin. Waxaan kaloon bannaanayn, been ma bannaano mana fiicno, fii jiddin, dhab iyo walaa haslin, dheeldheel iyo ciyaarba. Walaa an yacida inuu ballan qaadana ma bannaano axadukum midkiin waladow ilmihiisi uu dhalo u ballan qaado shay-an, waxbaan ku siin aad tidhahda ilmahaadii iyo waladkaadii, uma laa yunjizu lahu, kadibna uusan u fulinayn, uusan hawshaa u yeelayn. Aabbo orod, anaa kuu keeni galabta, waxaas kuu keeni, mana keenaysa, waa isku dhaafinaysa. Lama ogolo. Carruurta beenta lama baro, khiyaanada lama baro, idabdarrada aday ku daawanayaan, filim u daaran baa tahay. Ilmaha yarka aabbihii iyo hooyadii wuxuu ka aaminsan yahay hooyadii inaysan been sheegin, dumarka ugu fiican tahay, gaajo aysan qabanin, wax islaan walba ay ka adag tahay. Hooyadii waxay u tahay adduunkiisi waa hooyadii, aabbihiina waa boqorkiisi wey. Waagaan yarana waxaan aabbahan inuusan gaajoonin, wax dili kara uusan jirin, wax walba asagoo uu ka adag yahay, asagoo wax walba uu shiiri karo. Saasay carruurta aaminsan ilaa ay garaadkooda ku filaanayo. Ilmihii noocaas haddaad been ku bilow ka war, waxaa samaysa xumad inuu fiican yahay. Marka waa in laga ilaaliyo. Waxaad u ballan qaadda fuli, dadan fulin karina ha ballan qaadi, meermeeri, ha iska ooyo, waxba ooyinta wuu ku kori, ilmuhu waxba noqon maayo, ha iska rafto, beenta ka ilaali. Baabun aladii yasbiru calaa ada annaas, ninka u sabra u dulqaada dadka dhibkooda inuu ka fiican yahay midka ka cararee ka dhaxbee duurarka gala. Cusladu waa xaala taari cinda ahli ilcilm, alcusla walintiwaa alinzaac can ilumma asal ma aha. Ummadda in laga dhexbaxo oo meel aad u xayato oo duur gasho ood ka fogaato asal ma aha. Daruuro iyo xaalad timid nada ummadda khayr ka weyday, waxba aad qaban weyday, ood lafahaada inay ku aafeeyaan aad ka baqday, waxna aadan ku biirin karin ayaga aad ogaatay, baa lagu ogolay inaad duurka gasho. Laakiin intaad iyaga wax tari karto ood wacdiyo waan la dhex taagnaan karto ood wuxuun ku biiran karto, dhex joogoodaa fiican, khayr wey muslimiintu. Xadana Aadam qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Acmash Sulaymaan can Yaxya bn Wathaab Almuqri, waa nin hiqa ah, min axsan innaasi sawtan bilqur'aan baa la yihahdaa, nin aad waa imaam alquraa fi lkuufa, a'imadii quraada ah ee kuufiyiintu ahaa. Hadduu qur-aanka akhriyaa la yidhi masaajidka xataa shaqo lama maqli jiro, wax dhaqaaqi wax hadli midna ma jiro. Ninka hadla xataa waa la dili jiray, aamus aan qur-aankaa dhegaysan, warankaa lagu boobi jiray. Nin aad u qorisan buu ah. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu qaala can Nabi sal slam qaal: almu'minu, qofka mu'minka, alladii yukhaalitu nnaasa, ee dadka dhehee ku dhex jireen ka dhex bixin, wayasbiru, u dulqaatay, u gegsada, calaa adaahum, dhibaatadooda iyo dhibka muslimiinta ka soo gaadhaya, yaa khayrun ka wanaagsan cinda Allahi min aladii laa yukhaalitu nnaasa, midka aan muslimiinta dheehaynin, aan dhex galaynin, walaa yasbir, aan u dulqaadin, calaa adaahum. Marka ummadda in lagu dhex jiro waxbaa kaaga badbaadi.
Ma xun baad ka heli, dad baa Ilaahay hadalkaada ku anfici, waanadaada iyo waxtarkaada, muuqaalkaada ummad buu anfici, kugu dayani khayrkaada iyo wanaaggaada. Sida Sheekh hebelka maad noqotid, sida wiilkaa maad noqotid, carruurtaas nin wiilka fiican bay ku dayanayaan, duqaydu odayga fiican bay ku dayanayaan. Haddii marku ummaddii nin walba kii fiican uu ka carar, maxaa soo hadhi? Ardaallaa isku soo hadhi, kadibna say doonhayeen weeye. Baabu sabri cala aladaa, fadliga ku jira ummadda in loo dulqaato dhibkeeda, asabru cala aladaa soo kuma dari karo. Xadana Musadad qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qaala xadana Acmash Sulaymaan can Saciid bn Jubayr Alwaalib Alasadi can Abi Cabdiraxmaan Asulami, waa nin imaam oo muxadith oo saaxiibu qira'a oo qur-aankan aad u akhriya. Marka 40 sano ayuu ummadda qur-aanka barayay, 40 sano, 40 caaman ayuu fadhiyey dugsi oo ummadda qur-aanka barayay, qof dadkan waxbuusan ka qaadanayn. 80 Ramadaanna waan soomay buu, nin aad u qiimo badan buu ahaa taabicigaas. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu can sal slam qaal: laysa axadun, axad ma jiro, laysa axadun, axad ma jiro, aw laysa shayun, shay ma jiro, asbara ka dulqaad badan calaa adan yasmacu, dhibuu maqlay oga dulqaad badan min Allahi caza wajal. Axad nool oo Ilaahay oga dulqaad badan ma jiro dhib uu maqlahayo inuu u dulqaato Ilaahay. Marka subxaana wa tacaala takhallaquu biakhlaaq illah, sumaydan maqal. Ayib, akhlaaqda Ilaahay iyo akhlaaqda ambiyada rususha laydin sheegay waxaad kala iman kartaa inaad kala timaadaan baa la rabaa. Nabiga lagu fasbir kamaa sabara ululcasmi. Alla weyne oo axadka ku xadgudbaba madaxa kala jebin kara oo ninkii dhib sheegaya ama aflagaadi afka ku dhufan kara ayaa u dulqaadanaya. Adigoo addoon daciifa oo waxaad goosan karta jirin inaad dulqaadata maxaa ku diiday? Laysa axadun, axad ma jiro, aw laysa shay, shay ma jiro, shay asbar calaa adan yasmac oga dulqaad badan, oga sabri badan calaa adan dhib dushii yasmac uu maqlahayo min Allahi caza wajal. Inahum ayagu makhluuqaadku, mushrikiinta gaalada, layadcuuna lahu, Rabbi waxay u sheegaan oy ugu yeedhaan waladan, ubad bay ilaahay baa ilmo dhalay, Ciisa wiilkii Ilaahay ah, Ilaahay baa islaan leh, waxbay sheegaan, xadgudubkaasay sameeyaan. Wainahu layucaafihim wayarzuquhum, Ilaahay baana irsaaqahaya, xaggana caafimaad siinaya. Dadkii noocaas ah ee Ilaahay aflagaadaynayay ee Ilaahay wuxuusan mudanin ku sheegayay, laqad ji'tum shayan iddan Ilaahay uu ka yidhi, takaadu samaawaatu, waad garanaysaan suuratu Maryam lagaga sheekeeyey, ayuu Rabbi u dulqaadanayaa. Weliba kuwii mufsidiinta ee gaaladahabuu Ilahay caafimaadna siin, awlaad siin, xoolo badan la siin, oo kuwa adduunka haystaba ee idiin talinhayaba, Ilahayna ku xadgudbahaya. Bil ka hor bay lahaayeen hee waxaa la gaadhay Ilaahay wiilkiisi xilligu dhashay bil ka hor, soo maa mise waa ka yartahay bil? Haddaad soo dhaafteen December hadda soo dhaafay, maxay lahayn? Wiilkii Ilaahay xilligu dhashay. Inahum la yadcuuna lahu, Ilahay waxay ugu yeedhayaan ama u sheegayaan ama u tiirinayaan wey, layansubuuna ilayh waladan, ubad bay u tiirinayaan, Ilahayna uu barike yahay. Wainahu la yucaafiihim, Ilaahay baana caafinayo, caafimaad iyo badqabid iyo caafimaad siinaya, wayarsuqhum, xaggana noolaynayana. Marka adugu inaad noolaysa kaama rabnee, makhluuq daciifaa tahay, bal u dulqaado un dhibkooda. Ayib, xadana Cumar bni Xafsin qaala xadana abi, aabihi waa Xafs bnu Ghiyath, qaala xadana Alacmash Sulaymaan qaala samictu Shaqiiqan, Shaqiiq bnu Salama, Shaqiiq ibnu Salama weeye Alasadi, Shaqiiq Alcuqayli iyo Shaqiiq ibnu Salama labadaas midku yahay baan ku baltanay. Ayib, Abu Waa'il ninkaa u taqaana almin weeye, Shaqiiq ibnu Abu Waa'il yaquulu qaala Cabdullah bn Mascuudin qasama annabiyu, nabiga wuxuu qaybiyey qismatan, nabiga maalin maalin xooluu qaybiyey, xabiis soo gaadhay, nabiga ummadda u qaybin jiray maalin qaybiyey. Qasama nabi sal slam qismatan, xooluu qaybiyey maalin maalmaha kamid, ka bacdi maa kaana yaqsimu, xooluu qaybin jiroo kale ah. Maalin maalmaha kamiduu nabigu xoolo qaybiyey, wuxuu u qaybiyey siduu horaan buu qaybin jiray, ka bacdi maa kaana yaqsim, wuxuu qaybin jiray barkii oo kale suu u qaybiyey. Faqaala rajul min Ansaar, Ansaar nin ansaareed ba wuxuu yidhi, Ansaar buu ka tirsanaa laakiin nin remiyu ahaa, kii khaarijiga ahaa wey. Wallahi Allaan ku dhaartay, inahaa laqismatun, waa qaybin buu nabigu xamanaya, inahaa laqismatun, waa qaybin, maa uriida aan loola jeedin bihaa ayada wajha Allahi caza wajal, wejigeena loolama jeedo. Waxaa Qaybinta nabigu uu qaybiyo Ilahay dartii kama aha, waa duridda oogu cuslayda nabiga la duro wey alayhi salatu, oo qof islaan sheegay uu duraba sax maaha iyo cadaalad ma aha iyo sisima looma qaybin, xataa way roon tahay o waa la exday iyo reebel baa loo soo kordhiyay, xataa waa wax la waa roon tahayba. Waxaa tidhi maye, Ilahay dartii ba kaama aha waxaan o dhan, yani munaafiq baa tahay wey, muraa'i istus baa tahay. Qultu waxaan idhi ana aniga Cabdullahi bin Mascuud waxaan is idhi buuri la aquulanna lilnabiy sal slam, wallee baan idhi bu warka asagaa maanta nabiga waan u sheegahaya. Masaasaa tidhi? Haa, wallee nabigaan gaadhsiinaya, wax loo dulqaadan ma waxaad sheegtay buu ma aha. Faataytu subanaan u tagay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa fii asxaabihi, asagoo dhex fadhiya saaxiibadii, isagoo xertiisa ay la fadhido oo masaajidka jooga baa nabiga u tagay. Fasaarartu, markaasaan ku siraystay, dhegtan afka u saa, nabi allow, maanta wix yaraa aad qaybisay mid baa ka cadhoodayoo sidaa iyo sidaa ku yidhi. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaasa nabiga dhibay, wuu xanuunsaday subanu. Wa tagayara wajhu, wejigiisii quruxsanaabaa isbedelay oo doorsoomay. Waqadiba, nabigu waa cadhooday. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaaday oon is idhi annii lam akun akhbartuhu, war maxaad oogu sheegtaan is idhi buuri. Nabigaa cadhooday, isbedelay, dhibsaday ereyga asaga ah, ilaa aan is idhi buuri maxaa kuu geeyo warkaa u soo qaaday. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaystay oo markaad lagu soo celin lahaa maada sheegteenba annii lam akun inaan ahayn akhbartu mid u sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu kadibna, nabigu hadi sabr buu qaatay wey, waxba ma dhihin. Ayib, qad uudiya Muusa, nabiyullahi Muusa la dhibay biakara wax ka badan min dalika, arrinka hadda aniga igu eedeeyeen, oo fa sabra, wuu dul qaatay, wa ana asbiru bay ka dhigantay. Nabiyullaahi Muusa, Nabi Maxamed qaabka Ilaahay u abuuray weligii wax lagama sheegin calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq iyo gaalo weligii subanaha khilqada Ilaahay u abuuray ee baxaaligiisa ee qaabku Rabbi u abuuraya aad buu u quruxsanoo ceebka saliim buu ahaa. Waxa daba la duray waa maxay ee munaafiqu uu duraayo? Wuxuu duray munaafiqu nabiga sifo sifaadkiisa ka mid oo ah xagga cadaaladiisii, wax qaybintiisi. Nabiyullaahi Muuse waxaa la duray abuurkiisaa la duray oo la yidhi sheeluu leeyaha lagu yidhi, wuxuu meelaha ugu qabaysanay isu asturahaye dadka ooga fogaane uu biyaha keliga u gelahayo, sheelaa intaa leeg baa lagu yidhi. Laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi, waad garanaysaan. Laqad uudi marka saas u leeyahay, iska daa tilmaan iyo sifa, iska daaye khilqadiisi iyo jidhkiisa wax laga sheegay nabiyullahi Muusa, waxaan lagu dhihin ma jiro. Ilaahayna tus baa leedahay haduusan ku rumayno, Ilaahay inaha noo saar adiga warkaadu socon maayo. Qoli musiibaa lagu sii daayo oo aad u qalbi adag, laakiin nabi wuxuu marka anuguna waa sabraya. Laqad uudiya Muusa, nabi Muuse la dhibay biakara wax ka badan min dalika, arrinkaad soo tabisay Cabdullaahiyow, fa sabara, wuu sabra, anuguna waan sabrayaa wey. Nifaaqu tacni waladiya loo yaqaanaa midkan asaga waa gaalnimo, laakiin dadka nabiga ku xadgudbay asaga dura ama lafiisa wax ka sheega ama sharaftiisa ama diintiisa, nabigu ma dili jirin, u dulqaadan jiray. Nifaaqu tacni waladiya loo yaqaanaa, maa kaana yantaqimu linafsi buu hoos galaa. Laakiin muslimiinta kale waxaa waajib ku ah ninka nabiga wax ka sheega wuu gaaloobay, inay dilaan baa waajib ah. Yuqtalu fi lxilli waalxarami, la dayn maayo. Nabigu laakiin intuu noolaa xaqa asagaa iska lahaa, wuu cafiyi jiray. Sabir baa nabigu lagu fasbir kamaa sabara ululcasmi, amarka Rabbi buu qaatay. Laakiin طacnuhu wa qadxuhu fii diinihi wa cadaalatihi waa akbar lkufri weeye, wa ashaddu lkufriyaati fi ddiin. Muslimiintu marka lama ogolo inay hawsha u sabraan, hadday awoodaan meeshay ku gaadhaan bay ku gowracayaan, walow fi lmixraabi. Wallahu subxana wa tacala aclam.